Qaadaba waa la jabiyey, sidii dameer masaajid galay ayaa loo garaacay, si kale kuma garatid. Bal fiiri xaggaas shanshada ah ilaa iyo mataqaanaaye gacantu meeshay ku dhammaato ilaa iyo mataqaanaaye bowdada baa waxaa laga dhigay digaan digaha. Waxa saas ka dhigayana rag ma ahani, waa gabdho. War soo dhawaada barnaamijka, sii sheergareeya. Waa naar naar weeye. Ninkii marxuum Siyaad ahaa, gabdho Baharsame ah oo ka xanaaqay aabigii iyo kibirkii iyo caydii uu Garaad Jaamac ku caayi jiray oo caaway soo afjaray. Hadda muuqaalay ka hayaan, xataa af yartiisii bay xataa duubeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta kaasi meel xun inuu ku socdo anigu waan iska garanay, inuu meel xun ku socdo waan ogaa. Ka joog, intee halkan ka lahaa inta soo fariistay. War ka joog, war nimankaas Baharsamaa la dhahaa, war garaadkii guud ee beesha Daarood iyo beesha Hartibaa ka dhashay. War hoy, aabiga kala joog. Nagna maalin walba usoo tuurbaraaca, maalin walba halkaan uga yimaada. Garaadku waa youtuber balaayo, waxaysan afkaygu soo qaban karin. Balse maantay wallaahi wiilala looma diran, rag looma dirana, gabdho Baharsame ah baa ka xaajo qaatay oo muuqaalla ka duubay. Qaabkay wax u dhaceen baa idinla wadaagi doonaa. Marka sii shargaray barnaamijka, leeg la dhaca. Qofka horta markuu meel xun ku socdo, Ilaahay wuxuu ku sababaa Garaad Jaamac. Nimankii Isaaq ama Idoor 15 sano baa hal maalin Garaad Jaamac uu yiri gala dagaal ku cillo kutuba ka raacay. Ninkan isagoo iska caadiyo waxba qabin baa doorashadii Puntland dhacday. Wuxuuba u qabaabay in meesha Garaad Jaamac Garaad Cali uu fariistay. Wuxuu u qabay in niman Baharsama meeshan ay fariisteen. Baharsamooy baa cabaadka ninkaas ka yeeraya. War nimankaa tolka ah ka leexo, war kibirka iyo aabigu ma fiicna, war joog. Nimankaa Dhulbahantay halkaanan ka hadlay, fariin baan maalinta u diray. Waxaan ku iri nimankaa Baharsamay, war ugaaryahan iyo nimankaas kale Dhulbahantay, wallaahi bas idiin gacan dhaafir idinkoo joogay Baharsamay ka xaaja qaata. Isbuuc kama soo wareegan, jawaabtay baxsheen. Waa kaasa caawi sariirta, waa dhulyaal weeye. Wax kale waa kaasa, waa dhulyaal. Tii xiintay oo barooday baa lagu dhigay. Dee wax kale kuma garataane idinku. Qofkaas inta la qabtay baa afarta gees iyo afarta gees laga maray. Markii dambe wuxuu ku waashay: "Alla baayay, Baharsame, islaam Baharsame ah baan caanaha ka gadan jiray markaan Gorowa joogay. Islaan Baharsame ah baa abaryar ii ahayd." Marka ay naftu soo gaadhay kalcamaha, miyaa la aqbalayaa camal toobadkeen? Waa maya. Nebi baa dabada loo qabtay, si tolnimo ah bay u garaaceen. Gabdhaha way soo waceen. Waxaan ku yidhi: "War waxaan tol buu nala sheeganayaaye, ilma adeerayaalo, meyd garaaca bas." Waa kaasa cusbitaalkaasaa la dhigay, mataqaanaaye, isaga oo mataqaanaayey shimbir noqday. Ragna loo diri mayaan, gabdhaha waxaas loo dirayaa. Dhallinyaradaas hablaha ah waan bogaadinayaa. Waxaan leenahay shaqo ay raggii ka xishoodeen inay qabtaan, maadaama waxaan dumar lamood u yahay, baad qabateen, waadna ka xaaja qaadateen. Mataqaanaayey casuumaad gaar ah baana igu leedihiin. Gabdhahaas wallaahi waxay rabeen adduunka dhaafiyaan. Anaa waxaan ku yidhi: waxaan masiibada ah ee mayeeraanka ah, doqon Nabi Muuse habaarayo, wuxuu tal buu nala sheeganayaaye, muuqaalada aad ka duubteenna ha soo fasixin. Waa hayaa muuqaalada, aaladda Facebook ma ogola. Muuqaaladaas haddaan soo qarxino, aaladda Facebook ma ogola. Af yartiisii bas baa u badbaaday ninkaas, af yartii bas baa u badbaaday. War waxaan nafleydaa waxaan idhi faraha ka qaada. Saasay uga xaaja qaateen, saasana loo garaacay. Marka qofku markuu heedhe naanaab yahay oo caaq yahay oo mataqaanaayey uusan waxba ka xishoonayn, Ilaahay Bahar sameeya Garaad Jaamac uu ku sababaa. Qof la wato haddaa aragtid, nimankaasa soo afjara. Haddaba arrin baa jirta, qofku waxyaalo xalaasha ku dhashay uu ka xishoodaa jira. Annaga dhallinyarada miidiyaa ku jirnaan nahay, cid naga karbaash badan ma lahan, balse dhaqanka kuma gafno, waan ka sariiganaa. Si walba oo ay ku kacaan dhaqanku, lagama yaabo inaan arrimahooda hoose iyo xaasaskooda iyo iyaga shaksiyadooda iyo in hadday leeyihiin iyo aan raacraacno ama aan guda galno. Arrin baa jirta marka qofkan inuuna xalaal ku dhalan, xataa wuxuu sameeyey colaad dagaalla sokeeyaa ka dhici jira gobolka Mudug, isaga oo mataqaanaa qabaa'ilka beelaha gobolkaasi degan oo beesha Cumar Maxamuud ka mid tahay ku xumaynaya buu wuxuu gaaray heer u dhaho beesha Sacad. Cumar Maxamuud buu ka hadlay. Cumar Maxamuud waxay ka baqaan Sacad. Isagu waa nin Ciise Maxamuud, waa siduu sheeganayo, waayo qof xalaal ku dhashay saas uma hadla moogta, waa siduu sheeganayo. Laakiinse aniga waxaan aaminsanay inuusan ahayn.
In libin uusan aysan dad lahayn uu siiyo. Waa la isxifaaleeyaa, waa la kaftamaa, mataqaanaaye rag waa isdacaayadeeyaa, laakiinse heer waxay ka gaadhay lafataabasho ah. Waana midda keentay in tolkiis ama dadkiisii ay caaway inta qabtaan afarta goon ka garaacaan. Waxyaalihii laga sariigan jiray, waxyaalihii laga xishoon jiray, intaba ma uuna cafin. Ismada waa laba qaybood: ismo siyaasad ku jirta iyo ismo dhaqankii iyo siyaasaddiiba isku wada. Garaad Jaamac Garaad Cali, aniga waxaan aaminsanahay siyaasadda iyo dhaqanka waa ismada khabiirada ku ah ee ku takhasusay, waana midda keentay inuu siyaasad ahaana dadkiisii iyo deegaankiisii madaxa ka garaaco cid walba oo kusoo xadgudubtay, sidoo oo kalena dhaqan ahaanna uu qabaa'ilkiisii uu mideeyo oo muddo dhowr iyo toban sannadood baalkii. Isinku siyaasad hadduu ku jiro iyo hadduunu ku jirinba, waxa uu leeyahay xayndaab aan laga gudbi karin, maadaama malaayiin iyo kumanaan uu u yahay garaad ama isin ama islaan ama boqor intaba. Annagu markaan hadlayno isimada siyaasadda ku jira aan dhaliilayno, waxaan soo bandhignaa macluumaadyo, waxyaabo dhacay, mataqaanaaye saas weeye, saas weeye, saas weeye. Laakiinse intaan isin hadlay ama siyaasad ka hadlay, anoo intaasoo meelood ku dhaliili kara, isinku waa madaxweyne, ummaddan buu xukumaa, anoo ku dhaliili kara, lagama yaabo inaan nasabadiisa u gafo, shakhsiyadiisa u gafo, isaga aan caayo, lagama yaabo, lagama yaabo. Marka waxaan leenahay dhibaatadii uu ninkaasi geystay asagay ka soo ifbaxday. Isaga mataqaanaa dadcay iyo diincayb waa dulloobaye, caawi waa kaasi halkaas ku dullaysan ee caawi dhibaatadu haysato, ee caawi aan meelna u gudbi karin, ee caawi sidaas loo fashilay. Waana wixii uu dhitaystay ayuu dheefsaday. Dhito meel u taal bay ahaayeen dhammaan waxaasi. Dadku ma ahan inaa mataqaanaa isimadooda lagu xadgudbo. Siyaasi madaxweynaha Soomaaliya ama madaxweynayaasha maamul goboleedyada, siyaasi diin iyo iimaan ma haysto, cay ciddaa saarati ugu gaf, isagaa xil qaaday, eed qaad bay Soomaalidu tiri. Laakiinse isimadu xurmay leeyihiine, intaasaan kala tilanayna. War ka joog, war dadku waa ehel, war waa qaraabo, war waa isinkeena, war waa garaadkeena, war maxaa kugu dhacay? Nagna maanta Jarmalka isagoo meel walba qoob walba la jabshay oo qoob walba looga durduriyey, weliba gabdho ku garaaceen, ayuu caawa Jarmalka dhex rafanaya. Waana wixii uu isagu dhitaystay, waana wixii isagu uu sababsaday, waana wixii isagu uu sameeyey wey. Waxaan leenahay wixii aad rabtay waad heshaye, ma kusii socon doontaa mise waad miyirsan doontaa? Kolley waad miyirsatay. Wabilaahi towfiiq.